Cabdiqaadir Boosow, laba nin oo istaqaanaan hee, adiga iyo Sharma Boy miyaa isku mida?
Inna lillahi inna ilayhi raaji'uun. Wuxuu idheeryaan kuu sheegaa ninkaas marka.
Dhegeysahe, sug, wallaahi isku mid
Su'aalaha weydiisay waa sii wadanaya, waa kaaga jawaabaa.
Ninkaas waa heesaa, waa heesaa. Fiiri, Soomaalidu ma ogtaa qofka xishooda bay nabaan, waa nabaan qofka xishooda. Macnaha waxaa waaye qofka markii wax yaroo xishood lagu og yahay ama wax yar oo inuusan waxaas ka falcelin la ogyahay baa la nabaa. Fiiri, adiga hadda Cabdiqaadir Booso waxaad aaminsan tahay Sharma Boy marka laga soo tago oo Sharma Boy marka xagga la iska dhigo, Sharma Boy waaba nin yar oo dhalinyaro ah. Su-aalaan ku weydiinaa, waxaad aaminsan tahay xitaa madaxdii dalka soo martay, kuwa aan Hawiyaha ahayn maahane kuwa kale xataa inay dad xun ahaayeen? Waa sida saxda aaminsan tahay. Farmaajo waa diidaneed, waxaa ku diidaneed waa qabiil. Sharma Boy wiil yar waa xagga iska dhig adig, waxaa ku diidaneed waa qabiil. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa taageertaa, waxaa ku taageertaa waa inuu Abgaal yahay, waa inuu Ceesle yahay. Daahir Calasow la kadaalik. Hadda runtaa fiican mugta. Adiga keliya waxaa kuu muuqda wanaagga dadka Hawiyaha ah. Qofka Daaroodka ah si kasta oo wanaag u sameeyo, si kasta oo wax fiican u sameeyo, ma aragtid. Ma aqaano taas wax kuu kalifay aan laakiin sug.
Kaaga
Hadda waxaa dhahday wiilashan ayeye ah aa dhahday, macnaha still dadkii daba socotaa. Aniga nin Hawiye ah oo Duduble ah oo Maxamed Camala oo Hiraaba ah oo in adeerkaa ah, laakiin waa kaa fikri duwana. Anigii oo kula hadlayo aa meel kale iga urinay, ma fahmi adi? Marka waxaan ka hadlaya waxaa waaye, Cabdiqaadirow, xanuunkaas xanuun xun waay, xanuun xun waa wallahi, ma garat. Qofka bini'aadanka hadduu wax wanaagsan sameeyo, waxaa dhahdaa wax wanaagsan uu sameeyo. Marka Sharma Boy inaad qabiilisto ku sheegtid waa normal, Ilkacas inaad ku sheegtid xaggaaga waa ka normal, because waxaad ba aaminsan tahaba dadka ay ka soo jeedaan oo dhan inaysan wax wanaaga samayn karin. Waxaad aaminsan tahay, sida aniga aan ogaho waayo hadalkaagana aan ka dhadhamiyey, in madaxweyne Daarooda waddankan soo mara uusan wax fiican qaban, in qof Daarooda uusan wax fiican qaban karin, in qof Daarooda uusan wax xun maahane wax wanaagsan aan laga sugin. Saa qabto waayo, saan kaa arko. Laakiin aniga saas maaha. Aniga midaan kuu sheegaa, wanaaggaaga waa sheegaa. Adiga Cabdiqaadir Boose nin qalbi wanaagsanaad sida saxda intaan kaa aqaano, laakiin waxa maankaaga ka guuxaayo fiiri dee. Cabdiqaadir Boos annaga okay, 5 sano ugu dambeysa Cabdiqaadir Boos muxuu ahaa? Cabdiqaadir Boos dowladda Farmaajo markay jirtay ninkii
Hadalka ii soo dhig, Ayub.
Waa kuu soo dhigaa marka meega waa ku agdhigay kaasin.
Ayub, hadalka ii soo dhig. Ayub, horta Farmaajo waxbaa dhex yaalo, waa diidi karaan, ceeb maaha taas. Waa siyaasadda xisbi adiga qaabka xisbiyada caalamka, annaga qabiil noo ah bis, taas ceeb ma leh. War aniga Sharma Boya fiicanoo oo wiil fariida booska wiil qabiiliista ah waay. Adoo Hawiye haddaa idhehaysid nin waa sixranay, ma ducaysanaa, digital faatax ma akhrisana.
No, dhegeysahe, hadalka sida aad u hadlaysid, Cabdiqaadir Boosow, fiiri sida aad. Aniga hadda waxaan kaaga duwanaa mataqaanaa? Aniga waxaan kaaga duwanaa waxaa waaye, aniga Hawiye aad baan u jeclaa, waa dadkayga, waa ka dhashay. Hawiye inaan adig kaaga laxw badanaha maahana igama laxw badnid markii laga soo tago orkacsiga, because Soomaali Maxamed oo dhanaa og reerka aan ka dhashay. Laakiin baa jirta reerka aan ka dhashay sharafay leeyihiin, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhanna sharafay leeyihiin. Sida reerkayga sharaf iila leeyihiin baa Soomaalidoo dhanna sharaf iila, Soomaalidoo dhan ana ii siman oo wallaahi ah oo billaahi ah oo tallaahi qalbigan kala hadlaya. Soomaali dhan waa ii simanta, Abduqaadirow. Aniga Abgaal iyo Leelkase waa ii siman yihiin, waa dad Soomaaliyeed.
America markaa tagta ma ku sinaadeen Abgaal ilkase?
Weligay, weligay, feeri, weligay, Abduqaadirow, wallaahi.
Liiga markaa nala ciyaari jirta ma ku sineen laak?
Ya.
Liiga markaa nala joogto kooxdeena Manchester markaa ku jirta.
Markii aniga aan qaabta darnaay oo aan qabyaaladda ka sheekeey jiray, Ilaaha iga soo hanuuniyey. Sabab dheh, feere, dhegeyso, Khaalid bin Waliid asagoo gaal ah u dhashay, asagoo Muslim u dhintay. Qofka bini'aadanka ah inta uu nool yahay waa qaldami karaa, laakiin Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka qaladkiisa ka soo laabto. Ilaahay waa iga soo wada foolxumadaas. Haa, Inaan meel soo fadhiisto aniga ma naag nin furay ah, ma fahamta, oo xanaaqsan, reerkaas ma jecel, ah oh mashxaradeeyaan aroosyada ka booda, maaragtay. Nin raga ya, nin raga haddaa maqasho, maaragtay, waa ninka baraada Soomaalida dhan wax la qaybsado. Aniga nin raga umaba aqaanba nin dhaha reerkayga ah.
Hadda nin naag masharaxeene waa kala naqaanaahe. Waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo. Aniga hadda marka maanta midaan kuu ballan qaada fursaddan meeshaan aan usoo gala aan rabaa inaan ka sheego. Aniga Maraykanaa imaanaa, Soomaalinimo koraayi, haweenimaa koraa, qofaan ka baqayn, reeraan ka baqayn. Yah, Seattle, Washingtona tagaa, Hawiya ahaan leeyahay. Nin ani dabeesha waxaan rabaa inaan bedelo narrativekaas, inaan bedeli karaa rabaa no. Dadka America aadoo dhan qabiilka waa ka tageen no. Waa inaan aniga bedelaa, saaxiib no, Ayub no. Ma fahant? Anoo Maraykan joogay, anoo Finland joog, waa inaan si isku si u hadli karaa, Ayub, ma garant? Yah, waa bedelaya, filinkaa waa bedelaya.
Fiiri, fiiri, Ilaahay ku nabad keeno. Maraykanka markaad timaado horta waa kusoo dhaweynaynaa. Ani saaxiibkayaa tahay, waxaa waajib iga saaran yahay marka aad timaado meesha aad joogto inaan kuugu imaado.
Inaan soo dhaweyso waa ogahay, waa soo dhaweynay, laakiin aniga
Wax kale oo aad samaynaysid waa wax adig kugu kooban, laakiin soo dhaweynta Ayuub Axmed, inaan kuu imaado, inaan wada joogno, inaan wada qaxweyno, inaan wada qadeyno, inaan wareegno, taas si lamida sida Shiine, ma fahamti? Taa waa waajib saaran.
Laba adiga iyo Dalmar leeba ii imaan karaba, aniga iyo Farxii ka beene, qof kale ma isoo salaami kara xataa. Ani warkaygu waa iska cad yahay. Maraykan anoo joogaa kor u kaadina ani ah.
Maya, dadka kale waa shaqeeyaan, waqtiba kuma hayaan.
Daaroodka waa shaqeeyaan miya? Wiyaa ma shaqeeyaan?
Saasaa rabtaahe. Fiiri, in lagula kaftamo waa Abduqaadir.
Warta leef leef waa dhaafta wallah.
In lagula kaftamo waay. Dadkii waa maagaysaa, fiiri, dadkii waa maagaysaa idinta dhuq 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 madaxa dhiibay.
War Ayuub oo saas dhah nooga tegin inaad soo noqon. Adiga fiir, buundo istaag xataa.
Maya, waa kula kaftamaa, fiiri.
Ayuub, meel waxaan rabaa inaad noo istaagtaa, kaa soo cesho karna no. Daaroodku waa shaqeeyaan.
Midaan kuu sheego, midaan kuu sheego.
Hawiye ma shaqeeyana? Baagamuddo miyaa Maraykan? Hawiye maba soo socdo, waa ka baxba. Waa nacday.
Horta aan kuu sheego, waxaad tiri moogtaa Farxiyo iyo Dalmar keliya ii imaan kara, dad kale iima imaan karaa maba rabaa dhahda moogtaa. Dadka maadaama ay naga maqan yihiin, waa inaan sharafnaadii aan dhahnaa dadkaas waqti maba hayaanba, ma garata?
Waa wareele, another lef lef waxaa waaye top level. Waa tan waxay noqotaba. Waxaan rabaa horta, Ayuuba, maanta barnaamijkaa laheyd intaas horta waa kaftan. Waxaa laga yaabaa inaan kaa qas barnaamijkaagi.
Ma lahayn barnaamij, wallah waa iska soo galay, waa iska soo galay. Nin aan kaan jeclahay, nin adi aa kaa jeclahay oo aan la kaftamo oo aan la sheekaysanahay, wallahi ma jiro. Markaan ku arko oo kusoo anaa kusoo qabtaba.
Qof kale maba u galabay.
Inaan iska sheekaysano oo iska kaftamo.
Dadkan laba daqiiqa haddaa la heshiida iska gaaray mogdo. War wallahi in ummadda qof kale uma ani qof intaa u taga saan ula doodi karo, wallahi TikTok dhan ma joogo, maba waxaan kala ma hadlabo.
Sharaf iyo karaamo saasi.
Qofka markaa isfahansantiina waxa kaftan oo asluubaysan, akhlaaq leh, edeb. War ninkan waa walaalkay. Waxaa laga yaabaa anigu Soomaaliya midaa idiin sheegaa, saddexda kulan inta ku jirto midaa idiin sheegaa. Waxaa laga yaabaa in anoo hawiyenimo iska sheeganayo maanta aan kuleeyahay xaniyaa saarana Hawiye ah, haddana anaan dad kala necbeen micnaha oo hawiyenimadaas iska gana. Waxaa laga yaabaa Ayuub inuu Soomaali af iska dhahaayo, haddana inuu reerkiisana hoos ka ogyahay, micnaha hoos ka sii eetaan waa laga yaabaa. Waxaan waa iska wada cilmi badanna, waa iska wada farsamo badanna. Adinka laftirkiina inaa fahantiinaan rabaa. Aniga wax kalena Ayuub ba uma weydiinayne. Ayuub oo waxaa arkay.
Midda kale fiiri, waa ku dha 2 minutes ka bacdi waxaad gudbay.
May, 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 may.
Maya, hadda waxaa samaysa, maya, adiga iska hadal. Fiiri, hadda waxbaa samaysa, dhuuq dhuuq yaraan ka arka halkaas, dhuuq dhuuq.
Dhuq anaa dhalabe. Ayuub oo walaalkay taa waan kula kaftamaye.
Maya, wax yar saasaa leedahay, fiiri, saas miis camal saas. Space yar waxaa leeyahay.
Maya, wallahi. Ayuub hadda fiiri, hadda ani adi cidda saxsan buul tuur bal waa arkaysaa, Ayuub.
Okay, Ayuub Kaarlo iyo Abduqaadir Boos yaa saxsan? 3000 ee qof baa daa.
Laga badin lewaano.
Okay, Ayuub Kaarlo ooyinta waaye, Cabduqaadir Boosne waa qosolka. Yaa saxsan? Okay.